Naxdinta xukunka lagu riday ayaa si xooggan u taabatay, balse waxba uma diyaarin wixii ay la kulmi doonto marka ay xabsiga gasho. Markii Anna markii ugu horraysay cagta dhigto gudaha xabsiga, dareenkeedu wuu buuxsamaa. Dhawaqa biraha qaboojisan ee albaabadu marka ay gadaasheeda ka xirmayaan, qaylada fog ee maxaabiista kale, iyo indhaha adag ee ku soo jeeda, dhammaan waxay u caddaynayaan in nolosheedu si aan laga soo noqon karin isu beddeshay. Hawada ciriiriga ah ee xabsigu si weyn ayay uga duwan tahay xorriyaddii ay mar walba fududaysi u haysan jirtay. Tallaabo kasta oo ay qaaddo waxay u muuqataa mid ka culus tii ka horraysay. Waxay si tartiib ah ula qabsanaysaa nolol cusub oo ay ka buuxaan xeerar adag, kala sarrayn xooggan, iyo faham aan la sheegin oo ah in tabardarridu aysan ahayn ikhtiyaar la aqbali karo. Haddii aad ku raaxaysatay soo koobiddan oo aadan doonayn inaad seegto falanqaynta filimada iyo qisooyinka xiisaha leh ee soo socda, fadlan ku biir kanaalka adigoo riixaya subscribe. Taageeradaadu waxay naga caawinaysaa inaan idiin soo bandhigno waxyaabo ka sii xiiso badan, markaa guji subscribe oo nala joog.